Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah xulka kubadda cagta maamulka Galmudug oo ku guuleystay tartankii dowlad goboleeda gobolka Banaadir ee ka socday Muqdisho. Qiimo cusub oo lala beegsaday saldhigyo Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin degmada Bu'a Qableh ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanada golaha shacabka oo si adag maanta kaga dooday hindishareeceedo dhowr ah oo la horgeeyey. Ra-iisul wasaare Xamse oo magacaabay golo wasiire cusub oo uu ka mid yahay xildhibaan Mareeye. Dagaal Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya ee kamid ah ATMIS iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka dibadda caawa Risaala TV idin haya waxaa kamid ah Mareykanka oo ogolaaday in diyaaradaha F-16 ka iimiyo dowladda Turkiga. Daawadayaal, intaasi waxaan qodobada wararkeena ugu waaweyna u diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, waxaa lasoo gabagabeeyey tartankii kubadda cagta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ee ka socday Muqdisho, waxaana koobkii ku guuleystay xulka kubadda cagta ee Galmudug. Wariyaheena Cismaan Xasan Makoma oo kulanka qayb galay ayaa warkan ka diyaariyey.
Waxaa garoonka Stadium Muqdisho ama tuulada ciyaaraha waxaa ka socdo dabaaldeggii ugu xooga badnaa. Waxaa la ridayaa zuuyo hubkii ugu tirada badnaa, waxaana loo ridayaa guushii ay gaareen xulka maamulka Galmudug kadib markii ay rigoorrigoore kaga adkaadeen dhigooda xulka Hirshabeelle. Galmudug halkan waxay ku soo bandhigtay awooddeedii ciyaareyd, waxayna ugu dambayn ay ka adkaatay xulka Hirshabeelle. Qaar ka mid ah taageerayaasha halkan ee Galmudug ayaa warbaahinta Risaala la wadaagay dareenkooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin guusha maanta ay ka gaareen dhigooda Hirshabeelle.
Risaala TV waa arkaysa maanta hambaliyada, farxaddii lama soo qiyaasi karo. Waa maalinta igu farxadda badneed. Farxaddaas waxaa ii suurtageliya Allah subxaana wa tacaala ayaa ii suurtageliya, awooddiisa iyo dadaalkeena ayaa halkan ku soo gaarnay. Ilaahayna waa u mahad celinaa, ciyaartooda dhammaan waa u mahad celinaa. Waxaa kaloo taageerayaasha ugu mahad celinaa dhiiggii iyo dheecaanka iyo wakhtigay bixiyeen iyo saakay. Ani saaka meeshaan waxaa imid 2 saaca imid, dadaalkay kuma khasaarin. Farxaddeed maanta dhishiikay bisaa dhiman, ay dulqaato heer Xamar, ay dulqaata bannaanka istaaga, dhishiikay bisaa dhiman, iyo dulqaato in bar waxaan xabad dhacay xumaamaha waa dabaaldeg, nooc mida dabaaldeg waay. Koobkan waxaa la geeyaa Dhuusmareeb, Gurceel, Galmudug dhammaan, Ceelbur, meel kastaa la geenaa, meel kastaa la geenaa.
Ani waa kuu sheegay maantay timaha ma jiraay, koobka annagaa leh. Xaradheere, Cadaado, Dhuusamareeb, Galmudug meel walbo ka tirsanaa la geenaa, xataa Koofle waxaa geenaynaa, meelaha oo baadiyaha xitaa waa geenaynaa.
Annaga haddaan nahay Galmudug, horaan kuugu sheegay inaan guulaysanayno, koobkana qaadayno. Annagu ma faanno, annagu fariidaan nahay, ficil baannu naqaannaa.
Waana sababta guushaan waa u imaaday garoonka inaan ku dabaaldego. Afarta gees calankaa la maray, naag Galmudug leesa samey karto. Waa ogaa baawal dameerle inaan igaraynaynin xaala, wallaahi inaan bee ku sheegin, inaan badar cunin. Saaka aan soo quraacan, garoonka 1 saaca ku soo xaadire, VAB 7 saaca ku soo xaadire. Waa kaas haddee waa faraxsanahay, guushan waa u qalmaa. Ciyaaryahanyadeena waa u mahadcelinaa, kalsooniin waa ku qaba inay guusha ii keenayaan. Caawan magaalka annagoo noo xiran yahay.
Mahadsan Cismaan. Duqeymo cusub ayaa laga fuliyey degmada Bu'a Qableh ee gobolka Hiiraan, halkaas ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Shuhre Caabi Cabdi ayaa dhamaystireysa.
Howlgal qorsheysan oo ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen magaalada Buqa Qable ee gobolka Hiiraan ayaa lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo weliba horjoogayaal ka tirsan kooxdaasi. Howlgalka ayaa sidoo kale la sheegay in lagu beegsaday gaari ay saarnaayeen horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo aada loo doodoonayay. Howlgalkan ayaa ciidamada dowladda iyo weliba kuwa saaxiibada caalamka ee garabka siinayaba waxa ay fuliyeen kadib markii ay heleen xog ku saabsan in xubno ka tirsan Al-Shabaab deegaankaasi ay ku dhuumaaleysanayaan. Howlgalkan ayaa noqonaya kii labaad oo magaalada Buqa Qable ay ka fuliyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo howlgalladaasi la beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ku burburiyey xarumo ay Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamka ee garabka siinaya ciidamada dowladda ayaa laba jibaaray howlgallada iyo weliba dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey howlgallo isdaba jooga ay ka fuliyeen deegaano badan oo ka tirsan maamul goboleedyada, kuwaasi oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Howlgalladaasi oo ay ku dileen xubno Dhowr ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan ayaana ujeedadoodu ay tahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan deegaanada iyo magaalooyinka ay kaga sugan yihiin dalka, iyadoona la filayo in maalmaha soo socda ay ciidamada dowladda ay bilaabaan wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo guud ahaanba looga saarayo dalka.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana maanta waxay si adag kaga doodeen hindi sharciyado dhowr ah oo la horkeenay. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Villa Hargeysa waxay ku yeesheen mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah, waxaana shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Kulanka ayaa maanta waxaa goobjoog ka ahaa 139 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaana xildhibaanada Golaha Shacabka ee maanta akhrinta koowaad marsiiyey hindi sharciyeedka u beerista Soomaaliya ee iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, iyo sidoo kale akhrinta labaad ee marsiiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka hindi sharciyeedka hay-adda xisaabayaasha Soomaaliyeed. Waxaana marka hore xildhibaanada Golaha Shacabka faahfaahin guud ka siiyey hindi sharciyeedka ee akhrinta koowaad xildhibaanada maanta marsiiyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xildhibaan Isaaq Maxamed Mursal hindi sharciyeedka ku-biirista Soomaaliya ee dalada Bariga Bulshada Afrika.
Soomaaliya waxaa ugu jirto faa'iido ah in mar kastaba arrimaha bulshada oo ay ugu horeeyaan waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsigaba ay u noqoto fursad lagu kobcin karo. Mudane Ali Marweyn, waxaan rabnaa marka inaan ka codsanno heshiiskan waa heshiiskii gobol xaarka u noqon lahaa ama heshiiskii guud oo aan rabnay inaan ugu biirno, aadna la socoteen xeerarkuu soo maray, inaad fiirisaan oo runtii wixii talooyin ah aadna siisaan. Kadibna waxaa si xushmad ku jirta in ka codsanaynaa ugu dambeyntii in heshiiskan loo ansixiyo oo runtii ay noqoto fursad markaas aan ku degdejin karno waxyaabaha ugu muhiimsan kale aan rabno inaan qabanno.
Intaas kadib qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay, halka qaarkoodna ay dalbadeen in si degdega lagu ansixiyo.
Wasiirka noo akhriyey maantay ku biiriddii Afrikada Bari iyo Dhexe waa salaamaynaa. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa saraakiisha iyo warfidyaenada iyo inta meeshaan hadda xeradan ku jirta, waa wada salaaman yihiin. Waxaan qabaa, waxaan dhowaan ka imid dalal ka mid ah Afrikada Dhexe iyo Bari. Soomaalida joogta iyadoon weli baarlamaanku isku raacin ayay xaggooda guddoomiyeen oo isku raaceen, ayagoo aada iyo aada ugu faraxsan inay maanta ka mid noqdeen dalalkii ay muddo ku noolaayeen. Marka waxaan u mahad celinaynaa dowladihii Soomaaliya oo kala duwana oo ka soo shaqeeyey iyo dowladda hadda jirta federaalka, madaxda, madaxweynaha iyo intii la shaqaysay oo nasiib u yeelatay in ayagoo jooga la oggolaaday, si fududna lakugu oggolaaday. Sharaf iyo wax weyn bay noo tahay in maanta aan la soo kulannay baarlamaanka 11aad, in maanta aynu hor taallo oggolaanshaha ku biiridda dalalka Afrikada Bari. Dadka Soomaaliyeed oo dalalkaa hadda aan isku biirnay badidood wada jooga, annagoo farxadda la wadaagayna, waxaan xildhibaanada u soo jeedinayaa, idinkaa yidhi adigaa noogu weyn, in la ii hormariyeyna hadda way garteenoo maamulku waxay garteen in odaga ugu weyn loo hormariyo, la ogaado waxa uu qabo. Marka waxaan soo jeedinayaa si wada jira inaan ku oggolaanno nasiibkaas aan u yeelannay, inaan ku biirno oo garabsanno dalalka Afrikada Bari iyo Dhexe oo nagu sharfay inayna oggolaadaan inaan ku soo biirno, iyadoo dadkayagu mid mooye inta kale ay wada joogaan dalalkaas ama kulligoodba ay joogaan oo mar hore ay sii degan yihiin.
Conventionkii looga mid noqon lahaa Bariga Africa haddii hore loo qeybiyey waa naloo sheegi karaa, laakiin ilaa hadda kolleyto anigu shaksiyan maan arkin. Waxaa fiicnaaleed marka dastuurkeenna wuu qorayaa habraaca heshiisyada loo ansixiyo. Qodobka 110aadaana qoraya, qodobadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaadaa qoraya. Haddii heshiis caalamiya lasoo galo, waa in horta kow heshiiska naftiisa af Soomaali lagu turjumo oo naloo keeno oo naloo qaybiyo. Laba, waa in guddiga arrimaha dibadda lagu ixaaleeyo, asaga uu ka soo baaraan dego, asagoo kaashanaya khubaradii ka eegi laheyd maxaa wanaag ku jira iyo maxaan wanaag ku jirin intaba. Xukuumadda waa laanta fulinta, way dadaali kartaa inaan ku biirno Bariga Africa inay fiican tahay way noo sheegi kartaa oo dadaalkeeda laguma haysto. Laakiin annaga waxaan baarlamaan u nahay in dadaalkaas xukuumadda ay dadaashay aan qiimayno dantii qaranka ma ku jirtaa, sababtoo ah haddeertaan qaranka Soomaaliya matalaadii shacbiga annagaa leh. Waxaan la yaabay marka iyadoo treaty-gii la keenin ama heshiiskii la keenin, la turjumin, la akrinin, maanta o dhan waxaa lagu haya hala ansixiyo. Waa maxaan ansixinaynaa? Waa sidii maal dhaweed oo kale oo habraac annagoo aragna korkeeda lagu ansixiyey. Waray ani waxaan ku raacsanahay Xildhibaan Mahdi, war baarlamaanka sidaa loo dhaamo.
Intaas kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa akhrinta labaad marsiiyey hinti sharciyeedka Hay-adda Xisaabiyaha Soomaaliyeed amba Xisaabta Soomaaliyeed, iyadoona xildhibaanada qaarkooda ee la filayay in aragtiyo kala duwan ay ka dhiibtaan islamarkaana ay ka doodaan ay kulanka ka tageen. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa kulanka soo xirtay.
Hadda dadkii doodi lahaayoo isqora ma jiraan, marka guddigii waa joogaan maaliyadda, guddiga ayaa la wareegaya si akhrinta saddexaad inoo ku keenaan. Aad baa umahadsantihiin, maantana intaas inoo ku eg tahay.
Faahfaahinno dheeraad ahna waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya ee kamid ah ATMIS iyo Al-Shabaab. Ilyaas Daa'uud Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeyey ciidamo ka tirsan howlgalka ATMIS iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab uu ka dhacay gobolkaasi. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay saldhig ay ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda Kenya, ay ku leeyihiin deegaanka Taabto ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana dagaalkaasi laysu adeegsaday hubka noocdiisa kala duwan. Intii dagaalku uu socday ayaa la sheegayaa in ciidanka ATMIS ee ku sugan xerada saldhigooda ee Taabto gobolka Jubbada Hoose madaafiic ay dhowr jiha ay u tuureen, taas oo la sheegay in dad shacab ah waxyeelo ay ka soo gaartay, inkastoo ilaa haddaan la ogeyn khasaaraha soo gaaray dadka shacabka ah. Balse labada dhinac waa xubnaha Al-Shabaab iyo ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa Kenya, ee dagaalka muddada saacadaha halkaasi ku dhex maray ay isu adeegsadeen hub noocyadiisa kala duwan, labada dhinacna uu khasaaro uu soo gaaray. Ciidanka Kenya ee ka tirsan howlgalka ATMIS kuna sugan saldhigooda ku yaala deegaanka Taabto ee gobolka Jubbada Hoose ayaan wax war ah ka soo saarin dagaalkaasi ay ku soo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kalena Al-Shabaab ayaan ka hadlin dagaalkaasi, balse dad goobjoogayaal ah ayaa sheegaya in labada dhinac muddo saacadaha ay dagaalamayeen, sidoo kalena madaafiic ay isweydaarsadeen. Muddooyinkii dambe Al-Shabaab ayaa waxa ay kor u qaadeen weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada ciidanka ATMIS iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Dhowaan ayay ahayd inta u dhexaysa Buulgaduud iyo Kismaayo weerar dhabagal ah xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen kolonyo gaadiid ah oo ay la socdeen saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal lasoo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiisha ciidanka Jubbaland ayaa sheegay in dagaalkaasi keliya hal askari uga dhaawacmay, sidoo kalena ay iska difaaceen weerarkii ay ku soo qaadeen xubnahan ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ciidanka Jubbaland ayaa dhankooda sheegay in ay kor u qaadeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab si ay uga hortagaan weerarada ay soo qaadayeen xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose.
Mahadsanid Ilyaas. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta wuxuu xilalkii ka qaaday wasiirkii wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale Wasiirkii howlaha guud ee guryeenta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Wareegto kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha loogu magacaabay Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maarey. Haddaba magacaabista xilqaadista waxaa warbaahintu akhriyey agaasimaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dhinaca warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale.
Raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa saaka uu sameeyey magacaabis wasiiro cusub ee xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre markii uu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarfaha a, ba iyo ca ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay ra-iisul wasaaruhu howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnaha golaha wasiirada ee soo socda si loo dardargeliyo shaqada xukuumadda, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu magacaabay xubnaha soo socda. 1, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. 2, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Cabdisalaan Dhaay waxaa loo magacaabay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta. Magacaabistani waxay dhaqan gashay saaka oo taariikhdu ay tahay 29-ka bisha Janaayo 2024, kadib markii uu saxiixay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre. Wabilaahi towfiiq.
Kaasi wuxuu ahaa Farxaan Maxamed Jimcaale oo ah afhayeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Warkaasina Risaala TV ayaad ka daawanaysaan daawadayaal. Markaana wararka dibadda. Dowladda Turkiga ayaa ogolaatay in diyaaradaha F-16 ay ka iibiso dowladda Turkiga. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa toddobaadkan u sheegay Koongareeska inay dhammaystirayaan iibka diyaaradaha F-16 ee Turkiga hore u heshiiyeen. Iibka diyaaradaha ayaa ku kacaya 32 bilyan oo dollar, wuxuuna imaanaya xilli Turkiga ay ugu dambeyn dhammaystirtay ogolaanshaha xubinimada Sweden ee ururka NATO, waxaana tani ay dhaqaale fara badan u sahlaysa dowladda Turkiga. Inuu dadba isweydiinayaan wuxuu uga dhigan yahay Turkiga in Mareykanka u ogolaada iibka diyaaradahaasi, iyadoona qaar ka mid ah wadamada Carbeed tallaabadaasi ay soo dhoweeyeen ee saaxiibada la ah dowladda Turkiga, dowladda Iiraanna ay ugu horeyso. Daawadayaal, wararkii 24-ka saac ee Risaala TV caawa waa naginta.